بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بهديه إلى يوم الدين. إن kusoo dhawaada, walaalayaal, course-kan open-ka ah ee ku saabsan sooyaalkii taariikheed ee uu soo maray nidaamka caafimaadka dadweynaha ee Soomaaliyeed. In Transition: Somalia Public Health System ayaan uga hadli doonaa. Nidaam runtii aan ugu magac daray inuu muddo oo hadda quruun ah ama sanawaad ku soo jiray geedi socod ayaa runtii halkan aan kusoo bandhigi doonaa. Waa course furan oo cid kasta oo danaynaysa ay ka faa'iidaysan karayso, ciddii markaa su'aal qabtana ay heli karayso meel ay igala soo xiriirto, ciddii doonaysa wada shaqayn iyo wax kala faa'iidaysana ay heli karayso meel aan runtii kolley ku wada xiriiri karayno. Waxaan ugu talagalay oo mabda'a macnaha ama cidda aan danaynayo in aan runtii la hadla ay tahay arday ama dad jaamacadaha dhigta oo Soomaaliya jooga ama dadka Soomaalida ee dibadaha jooga ee danaynhaya public health-iga iyo health in general ba, health sciences-ka. Waxa inagu dhalatay inaan isu keeno aaraadan ama isu keeno aqoontan kadib markaan muddo aan, maxaa la dhihi jiray, dhowr jeer oo hore aan meela aan presentation-ka aan ka sameeyey oo fundraising ah oo la doonayay in, maxaa la dhihi jiray, dibudhiska caafimaadka Soomaalida looga hadlayay baa dad qaarkii waxay yidhahdeen, "Nihow, arrin waxaad ka hadashay oo aan u baahnayn inaan maqalno ama aan, maxaa la dhihi jiray, moogeyn." Anigoo markaa waxaan samaynaya waxay ahayd intaasoo qarni ayaan within short time oo saacad gudaheed aan ku sheegaya, laga soo bilaabo prehistory ilaa iyo waxa maanta dhacaya. Marka arrintaasi anoo doonaya inaan u jawaabo dadka noocaas oo kale runtii doonaya inay wax badan ka ogaadaan waxa ka maqan, ayaa waxaa haddana si gaar ah iisoo weydiistay arday badan oo Soomaali ah oo joogta Soomaaliya gobolladeeda kala duwan oo runtii danaynaysa ama public health association-na leh hadda samaystay. Markaas si aynu u wada fahamno, si waxa maanta dhacaya aynu wax noga fahamno, horta waa inaynu fahamnaa wixii ina soo maray taariikhiyan. Marka taa weya taa aan doonayo inaan dadkan la wadaago oo dadka asxaabta ah ee social media-hana u marsiinaya, kadibna halkaasoo cid kastoo marka ay ka faa'iidaysan karto. Waa arrin cilmi ah, waa arrin professional ku dhisan, maxaa la dhihi jiray, cilmi la baaray, la aqriyey, dabadeedna, maxaa la dhihi jiray, la macnaynhayo oo ay dhici karayso, maadaama facts-ka cid kastaba ay runtii ay haysato mid iyada u gaara. Haddii wax qaldamaan ama si qalad si loo yidhaahdo, runtii waxaad heli karaysaa meel aad ka soo abaartid oo si toos ah oo sahlan oo email baa halkaa ku yaalla. Laakiinse wax siyaasad ah kuma aanan talagelin, ujeedadeeduna maaha inaan siyaasad uga hadalno inta aan hooshaan wado iyo gebi ahaanba inta aan runtii aqoon dadka la wadaagayo. Waxay ku saabsan tahay sooyaalka taariikhda Soomaalida ee public health-iga ama cilmiga dadweyne ama aqoonta, maxaa la dhihi jira, health-iga. Public health waa caafimaadka dadweynaha nidaamiyan iyo, maxaa la dhihi jiray, saa taariikhdiisa runtii aad ugu isku dayaya inaan halkan kusoo bandhigo. Sababtaan taa u danaynayna waxay tahay maxaa yeelay caafimaad helidiisa iyo the highest sustainable attainable standard of health waa fundamental human rights, sida ay Hay-adda Caafimaadka Dunida inoo sheegayso ama hay-aadka kale ee caafimaadka sida Institute of Medicine. Cid kasta waxay inoo sheegaysaa ama lagu qeexayaa in caafimaad helidiisa, qofka inuu caafimaad ku lado, ku tooso, deegaanka uu degan yahay uu u badbaado qabo, waxa uu cunayo inay safe u yihiin, in uu sida ugu dhaqmayo quality life-kiisa inay tahay midda ugu heerka sarraysa, iyadoon loo eegayn qofka qabiilka uu dhashay ama diinta uu leeyahay ama siyaasadda uu aaminsan yahay ama dhaqaalihiisa, haddii uu yahay taajir iyo haddii faqiir uu yahayba, iyo xaaladiisa markaa social condition, iyadoon loo oba eegayn waxaasoo dhan. Qof kastoo aadanaa Ama ha ku noolaado waqooyiga adduunka ee North America, ama ha ku noolaado koonfurta ama waddamada koonfurta sida South Africa iyo waddamada Africa oo dhan, Sub Saharan Africa iyo Soomaaliya, gobol kasta oo qofku kaga noolyahay waa in ay dadka iyagu ay helayaan equitable health outcome oo dadku yihiin oo wada wanaagsan. Marka si taa ay u dhacdo, aynu uga hadalno heerka maanta aynu maraynaa muxuu yahay iyo xaggeenu ka nimid weeyaan sababta aan doonaya in aan isku dayo sheekadan aan doonaya inaan kuu sheego oo ka bilaabanaysa saacaddan aan kula hadlayo. Waxaan isku dayayaa inaan major historical events aan kula wadaago, anigoo marka hore isku dayaya inaan ancient Somalis, Soomaalidii jiri jirtay waayadii hore intaan Islaamkana soo gaarin, ayaan xoogga saari doonaa, anigoo dulmaraya dadkaasi cidday ahaayeen, waxa caafimaadkooda uu ahaa, oo muddada ay markaa aan runtii isku dayaya oo runtii 30 minute gaaraysa. Waxaan isku dayayaa inaan dadkaasi carabaabo waxa aan ka arkay iyo waxa aan doonaya inaan ka baranno, si aynu, maxaan dhihi jiray, aynu maanta ugu tacliiqno nolosha aynu ku nool nahay. Waxaan kaloo runtii iyana aan ka hadli doonaa qarnigii toddobaad ee Islaamku ina soo gaaray Soomaaliya, ilaa iyo laga soo gaaro gumaystihii, ilaa iyo laga soo gaaro markaan gumaystaha iska kicinay 1960-kii. Intaasina waxaa iyana ku samayn doonaa cashar kale oo dhexe oon ugu magacdaray xilligii ay Soomaalidu ay Islaamka qaadatay oo ilbaxnimadii Islaamiga ahaa ay ku faaftay dhulkeennii, ilaa laga soo gaaro gumaysigii iyo caafimaadka waddankayagii sidee buu ahaa. Waxaan kaloo iyana insha Allahu wakti kale gelin doonaa 1960-gii markii ay Soomaalidu ay xorowday oo iyadoo ay isu talisay oo ay noqotay dowlad madax bannaan, dad madax bannaan. Laga soo bilaabo xilligaasi ilaa iyo maanta aynu joogno, tadawuraadkii iyo xaalaadkii kala duwanaa ee caafimaadka dadka iyagii saameeyey, ama kor ha u kaco ama hoos ha u dhaco, heerka maanta aynu joogno sida aynu ku nimid, iyadoo caalamka saacaddan la joogo oo cid kastaba ay quality of lifekeedu sare u kacay, waxyaalo badanoo horumar la sameeyey, medicinekii uu hore u maray, iyana maxaa la dhihi jiray, innaga Soomaali ahaan waxyaalaha maanta inala yaalla, sida aynu heerkan ku soo gaarnay, iyana insha Allah waxbaanu iska weydiin doonaa oo aanu runtii isku dayeyno inaanu sababayno ama taariikhda aynu dulmarno si aynu wax uga baranno. Marka ugu horreysa waxay tahay dadkii Soomaalida ahaa ee geyiga aynu ku nool nahay ee dhulka Soomaaliya ama Geeska Africa Soomaalida ee degan, laga soo bilaabo cornerka geeska ah ee, maxaa la dhihi jiray, Raas Casayr iyo Xaafuun iyo dhulka madax meesha ugu sarreysa ee sevenka ah, ilaa iyo laga gaaro webiga Hawaase, ilaa iyo webigan kale ee, maxaa, Tana River, ilaa iyo, maxaa la dhihi jiray, Jabuuti, ilaa iyo Diridhabe iyo dhulka Soomaalida ay degan tahay isla naqaano. Hadda dhulka ma hadlayno, muhiimadeedu maaha dhulka iyo sida ay u degeen. Waxaan ka hadlayaa Soomaalidii Geeska Afrika degtay markii ay ku dhasheen meesha, waxyaalihii ay la kulmeen. Cabsi badan baa ka jirtay dhulka, maadaama dadku uu tiro yaraa, maadaama ay dhici karto faracii hore in meesha uu ka bilaabanayo iyo ilmahoodii ugu horreeyey. Security reason number one, safetygoodii, maxaa yeelay dhul bay soo degeen kaymo ah oo bahallo badan ay joogaan oo aan cudno uga horreynin. Kow. Labo, waxay la kulmi doonaan challenge hore badan xagga cunnada, maxaan cunaa oo xagga cunnada ah. Kadibna waxay la kulmi doonaan dhibaatooyin badan oo xaggeen harsadaa qabowgan iyo qoraxdan, xaggeen ka galaa, iyo dharkii ay isku astur lahaayeen, maadaama rag iyo dumarba ay leeyihiin oo aynu ka soo farcannay Adam, Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xawaa ay ahaayeen hooyo iyo aabihii bini aadamka. Dabadeedna innaguna dadkii ka soo farcamay ee, maxaa la dhihi jiray, halkan soo degay aynu nahay. Then waxaanu la kulannay in duruufo badan, taasoo duruufahaasoo inoo saamaxay in aynu ka faa'iidaysano deegaanka aynu ku nool nahay. Lafahii baynu, maxaan ku rahdaa, aynu ka samaysanay adawaad aynu isticmaalno, maxaa yeelay xilligii Stone Ageka waxaad ka arkaysaa bini aadamkii markaa noolaa, early Stone Ageka iyo waktigii dhexe iyo waktigii dambeba ee Stone Ageka, dadku inay awoodeen in dhagxaanta ay diirtaan ama lafaha ay xoolaha ama si, maxaan ku rahdaa, ha noqdeen zebra bone ha noqoto ama.
Ama ha noqoto, maxaa la dhihi jiray, wiilasha in ay isticmaalaan lafahoodii oo iyagu dantoodii ay ku gudaan, ay ku gurtaan, in ay, maxaan ku dhoobada ay isticmaalaan oo ashuumo ay ka samaystaan. Waxaa kaloo runtii ku tusayaa halka kanna in, maxaa la dhihi jiray, dhagxaantii marka dhagxaan bay nimid meelo buuro ah, sida Soomaalida, maxaan ku gobollada waqooyi oo kale, buuro dhaadheer oo Daale iyo Surad iyo ilaa iyo soo gaar, maxaan ku gobollada koonfureed, meelo waliba duur dudun iyo wax bay leedahay, dhagxaan bay ka samaysan yihiin. Waxaasoo dhan waxay noqotay inaynu dhagxaantii aynu faganno oo aynu isticmaalno. Hadday noqon lahayd inaan dab kulaalno oo dab aynu ka shidanno, hadday noqoto inaynu dhagxaantii intaynu ka dhigno seef iyo inaynu ka dhigano, maxaan ku rahdaa, sida qaadidoo kale, lafihii inaynu isticmaalno. Toolska noogu horreeya aadana ahaan ee dadka iyagu ay isticmaalayeen, waxaa la xaqiijiyey inay waxaas oo kale inay ka mid ahaayeen. Sidaa hadda ku cad dhagxaantan oo kale, haddii dab laga shito, dab shidashadii baa bilaabanaysa oo bini aadamkii markaasi dadkeenii ay dabkii markay shitaan oo ay dab ay ka sameeyaan geedo la yaqaano oo ay dabka kulaa, ay dabka ay qoro ay ka galaan qabowga iyo, maxaa la dhihi jiray, isku kuleeliyaan dhagaxa noocan oo kale ah, ay, maxaan ku rahaa, comfort iyo warmth ay ka helaan si ay isugu yimaadaan halkaasi, cunno ay ku samaystaaniin oo ay ikhbaarta ku kala qaataan. Maxaa yeelay qoysas yaryar oo isu imaanaya, isyaqaano, wada dhashay oo qaraabada ah waa isku wada xiran, halkaasay akhbaarta ku wada qaadanayaan si ay uga nabadgalaan dugaagga iyo bahallada, maxaan ku rahda, deegaanka. Maxaa yeele deegaanku wada bahalaysan yahay, libaaxyadii baa xaggaa ka ciyaya, waraabihii, masaskii, meel kasta waxbaa jooga. Marka dadka iyagu waxay yeesheen maqaar adag iyo in ay la yimaadaan sidii ay deegaankooda ay dhibaatooyinka jira ay uga badbaadi lahaayeen. Markii ay baahidii ugu horreysay ee ahayd badbaadada in lagu badbaado meesha ay runtii ay noqotay mid laga overcome gareeyey oo laga badbaaday, then waxay noqotay in ayba u naashnaash iyo qurxin iyo ayba dharkoodii ka muuqato, sidaa ka muuqata sawirkan oo kale. Waxaa halka aanu ku arkaynaa necklace baa laga sameeyey lafo laisgelgeliyey oo gabdhaha loo xiri karo, dumarka dhici karta si, maxaan ku lafo kale oo iyadana qurax laga sameeyey oo dhici karto inuu dadka lacagta leh ama dadka, maxaan darajada leh, ama boqorro ha noqdeen ama magac ha yeesheen, maxay waxaas o dhan inay samaystaan qurqurxis bayba awood u yeesheenba. Marka taa laga soo gudbo oo aan dadkayagii deegaanka hadda aan sheegayo ee laga soo bilaabo geeska ilaa iyo, maxaan ku rahdaa, dhulka ay Soomaalidu degan tahay oo dhan, markiis ugu horreeyey ee lagu magacaabayo, maxaan ku rahdaa, seven shapekan waa rhino ama wiisha, maxaan ku rahdaa, geeskeeda oo kale u eg tahay. Dadka iyagu waxay deganayeen tobanaan kun oo sano, tobanaan kun oo sano, haddaysan ahayn boqolaal kun oo sano. Proofteeda iyo recordkeeda kolley waa yaallaa, dadka archaeologistigana way hayaan, laakiinse waynu arki doonaa qaybo ka mid ah. Marka aan taa ka soo gudubno oo tobanaankaa kun ay deganaayeen dadka, tallaabada ugu horreysa ay markay soo degeen meesha, maadaama cunno u diyaarsan aysan meesha oolin oo qofka waxa u imaanaya haddii nabadgelyo uu helo inuu dabadeedna ay noqoto inuu, maxaa la dhihi jiray, tallaabada xigtana waxay nahay maxaan cunaa. Way dhaldhareen, qoysas bay noqdeen, intii ilma adeero ahba meel bay wada degeen oo markaa waxay u wada noolaayeen markaa qaraabo qaraabo iyo deris deris bay u noolaayeen. Way isu socsocon jireen oo nin waliba wuxuu u soconayaa aagaasi. Sidaasay, maxaan kula, isu marti soori jireen oo dhaqankuna sidaa ahaa. Dabadeedna waxaa meesha hadda aan rabaa inaan kugu tuso sida inoo sheegtay Doctor Sada Mire, oo runtii wax weyn aan ka kororsaday si aan sheekada aan damacsanahay aan u sameeyo. Gabadhan oo runtii wax ku baratay Yurub, waddanka Sweden baan u malaynayaa, taariikhda ay ka sheekeynayso iyo taariikhda iyada oo da'daa jirta hadda ay ka heshay dhulkayagii, waxaa dhici karta taariikho badan oo horena inay jiraan oo aanan hadda war u hayn. Laakiinse calaa kulli xaal dhulkan iyadoo ay discover garaynayso oo ay ka hadlayso iyo taariikhdan ay hadda inoola wadaagayso, runtii waa taariikh inoo sheegaysa pre Islamic, waktigii islaamka ka horreeyey ee kumaanka kunee sano iyo wixii dhacay iyo adawaadkii iyo toolskii dadkaygu ay isticmaali jireen si ay deegaanka ay nool yihiin ugu badbaadaan. Waxaa ka mid ah taariikhahaasi runtii ay gabadha inoo sheegtay ee Saada. Waxay inoo sheegtay dhul maantay oo waqooyi galbeed ama Somaliland, dhulkaas dowladda Somaliland iyo Soomaalida waqooyi gebi ahaanba ku yaalla, oo magacooda la yidhahda Dhambaliin, Laasgeel, Dhawaale iyo Dhagax Maroodi, oo waxaa laga helayaa markii la qoday taariikh aasan. Taariikh aasan baa laga helaya oo dadka yagii hore, awoowayaashaydii hore ah. Inkastoo dadka yagii qaarkood aysan jeclayn inay qaataan, maxaa la dhihi jiray, dadkaasi sheegtaan, sababo badan waxay doonta ha ahaatee, oo aysan rabin in lagu xiriiriyo dad dhagxaan caabudi jiray iyo dad, maxaan ku raha, ilaahyo kale lahaa iyo dad, maxaan ku rahdaa, taariikh ka duwan taariikhda maanta aynu nool nahay ka duwan sheeganaya, aynan jeclayn inaan u nasab sheegano. Laakiinse waa taariikh jirta, taariikh jirta oo ina soo martay oo awowayaasheennii ay lahaayeen. Taariikhdaynu ka hadlayno waa taariikhdii Islaamka ka horreysay iyo dadka iyagu siday u badbaadayeen, caafimaadkooda wuxuu ahaa, cunadoodu waxay ahayd, sida ay aanu u fahmno dadka maanta aynu nahay iyo taariikho badan oo maanta aynu u baahan nahay in aynu derisno. Taa markaynu ka soo gudubno, cunnada iyo in qofka uu helo deegaan uu ku noolaado, iyana waxa weeyaan waa kaalinta labaad ama kaalinta saddexaad ee marka loo fiiriyo baahiya bini aadamku uu leeyahay. Kow, nabadgelyaa imaanaysa. Qofka haddii nabadgelyadiisa aanu marka hore xal u helin, haddee cunno maxay imaanaysaaba? Maxaa yeelay libaaxiyaad la nooshahay, bahallaad la nooshahay, bahalladiiba dadka iyagu xal u heli doonaan. Xalkay u heleenna waa arki doonaa. Cunnaa imaanaysa marka, maxaa cunaa? Markaa dagaalkaas joogtada ah ee siraaca dadka iyagu ay la kulmeen, bal ila daawo. Marka dadka iyagu markii ugu horreysay waxay noqdeen oo dadkii halkaas soo degay, sida taariikhda bini aadamka waa ku xusan, ugaarsato, in ay ugaarsadaan xayawaankii markaa meeshay ugu yimaadeen ee haniga ahaa, hadday noqoto deeradii, hadday noqoto, maxaa la dhihi jiray, noocyadii kala duwanaa ee markaa meesha joogay ayay dadka iyagu ay bilaabeen inay ugaarsadaan. Hadday ugaarsadeen, then kadib maalintaasi waxay haystaan waxay cunaan. Si aad u waarsatana waxaad u baahan tahay ama dhagax ku dila wax ama qaanso iyo fallaar ood ku toogataa oo ku disha wixii, iyo adawaad kaleoo runtii ku sahla inaad noolaatid. Runtii successful bay ahaayeen, way ku guulaysteen waxaasoo dhan. Waxay awood u yeesheen in ay xayawaanaadka aan laga baqanayn, aan dhibaatada ku geysanayn, in ay dishaan, cunaanna, karsadaan. Waxaasoo dhanna taariikhdeedii baa la hayaa, iyagoo maqaarkeedii iyo wixii markaas ay ka raadkoodii ay reebeen. Laakiin arrinta kale ee runtii iyana meesha jirta waxay ahayd dhibaatada ay leedahay markaad wax ugaarsanaysid, iyana waxaa deegaanka kula degan kuwo kale oo iyana wild ah, oo iyana, maxaan ku rahdaa, xayawaankan aad ugaarsanaysa iyagana raba inay ugaarsadaan, oo ay ugu horreyso, maxaan ku rahdaa, libaaxa, haramcadka, shabeelka. Waxaasoo dhanna waxay doonaan iyagana risiq ay ku noolaadaan. Marka dadki waxay la kulmeen deegaan oo iyagii ay raadinayaan waxay cunaan, xayawaankii la deriska ahaana oo iyana ahaa, maxaan ku rahdaa, libaaxay ka midka yihiin, iyana waxay rabaan isla neefka inay cunaan. Marka marre waxaa dhacaysa inay iyagii isku dhacaan oo iyagii naftoodii dagaal uu ka dhex dhaco, taasoo aan sahlnayn. Taana waxay keentay dhibaatooyin badan oo dadkayga ku yimid awowayaasheenii. Dhaawac badan baa ka soo gaaray, geeri badan baa ka soo gaartay oo ay keeneen, maxaan ku rahdaa, bahalladaas duurka ku jira. Kadibse dadkii markay guulaysteen, calaamadaha guusha waxaa kuu muujinaya sawirka haddaad fiirisid in, maxaa la dhihi jiray, aynu libaaxii inta aynu dilno aynu dhar haraggiisii suranno, dharka aanu dhar ka dhiganno. Taas waxay ku tusaysaa marka sidaynu uga qaalib noqonnay wixii markaa challengegii ugu weynaad ku haystay. Markii taa laga soo gudbo oo aynu helnay cunno aynu cunno, oo markaa cunnadiibaa markaa secure, at least wax noo ahaanaysa gacanta inoogu jirta, then kadib gurigii la degi lahaa iyo harka laga harsan lahaa, maxaanka qoraxdan soo taagan iyo roobabkan da'aya, waxay noqon dadkii in ay geedihii markaa ay la noolaayeen, kaymihii ay deganaayeen, geedka caanka ah la wada yaqaano dhamas, murcanyo. Waxaad garanaysaa tuulooyin Murcanyo iyo degmooyin Murcanyo la yidhahdaa waqooyi bari Soomaaliya dhulka Puntland ku yaala, ama dhamaska, geedka dhamaska ah, geed caan ah la yaqaan oo aadna loogu manacfasaday, oona ka mid ahaa dadka yagii siday ku degeen deegaankaasi. Geedka dhamaska qayb libaxda buu ka qaatay. Higlo iyo gob, geedka gobka ah runtii marka ay qolkan dhisanayaan oo gurigan aqal Soomaaliga oo ka kooban, maxaa la tiirar ama sida ay u dhisaanba, udub iyo maxaan ku radaa wax dhexda u xiriirsan iyo gobka, wuxuu runtii ka qayb qaadanayay maadaama uu yahay geed jilacsan oo laga samayn karayo markaa wareegga iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Kadibna coos iyo wixii markaas ay heli kareen dusha ka dhigtaan si ay u helaan meel ay uga gabaadsadaan dabeesha, qoraxda, roobabka iyo maxaan ku rahdaa bahalladaba, oo ay noqoto markaa aqal Soomaaligu meesha ka aasaasmayo. Kadibna dadkii waxay awood u yeesheen inay guryaha kana kale dhisaan. Ancient Somali pyramid tombs runtii aan la yaabanahay meesha ay ku yaalin iyo dadkii dhisaba iyo taariikhdoodii, maxaa yeele waxaynu ka hadlaynaa waa 5000, 6000, 10,000 oo sano. Dadka iyaga waxay awood u yeesheen in guryo noocan oo kale ay dhistaaniin oo ay degaan oo ay ku noolaadaan oo ay helaan, maxaan ku rahda, cunno joogta ama meel ay ka soo gasho iyo ay ka faa'iidaystaan dhirtii marka ay la noolaayeen. Markii inta aan ka soo gudubno, waxaa kaloo dhacaysa weli annagoo sii wadna, maxaa la dhihi jiray, xayawaanaadkii. Ninkan oo kale waxaad arkaysaa wuxuu wadaa waa laba shabeel yaryar, ilmo shabeel, shabeel iyo libaax, oo runtii libaaxyada, maxaan ku rahdaa, aarka Africa ah ama xayawaanka janka duurka ku duur ku jirtada, maxaan ku rahdaa, ninka libaax waa libaaxii ahaa ayaa marka ay noqoto dadka iyagii farakugabasho ayuu gaaray. Waxay noqonaysay mar la dhac, mar asagaa gaadaya oo qof dilanaya, marna haddee qofkii wuu iska dhicinaya maadaama uu tooreydiisa haysto. Sidaasay ahayd weligeed siraacan joogto ah oo dadka iyaga ay la soo noolayeen kuna guulaysteen baanu ka hadlaynaa. Sawirka dhinaca kale ah markaad fiirisid, waxaad arkaysaa dagaal dhex maraya qolo wada isu wada eg oo xigto iyo sokeeyo ah. Dagaalada noocan oo kale ah waa dhici jireen weligood. Siday ku yimaadaan ilaa hadda maaynu naqaan, oo waxaan kaaga sheego, waxaan isleeyahay mar waxay ku saabsan tahay cunno yaraanta, mar waxay ku saabsan tahay daaqsinka iyo meesha, maxaan ku ceelasha biyaha, mar waxay ku saabsan tahay qab iyo kibir iyo say doontaba ha ahaatee, ama gabar iyo waxay doontaba ha ahaatee. Waxyaalo yar yar ah ayaa dhici karaysa in ay reerka ilma adeerada ah dhexdooda uu dagaal ka bilowdo, kadibna ay isku laayaan, halka ay dhici karayso reerka kan degan meesha tan deegaankan in uu dagaal dhex maro kuwo kaloo iyana meel kale ka fog oo ay digada ka dhigaan iyana. Waxaasoo dhan waxay keeni jirtay markaa casualty fara badan, dhacdooyin oo, maxaa la dhihi jiray, dhaawacyo ah. Waxaa dhici jirtay geeri badan oo sidaa dadkayga kusoo gaartay. Markii isla waktigaas aynu ka hadlaynaa ayna kasoo gudubnay hilibkii iyo brotiinkii inay helaan, kadib iyana waxay noqonaysaa marka miraha inay cunidoodii bartaaniin. Mirihii runtii waxaan akhriyey oo qofka bini aadamka sida taariikhda ku wada qoran bini aadamkooda waxayagu waxay ahaayeen bini aadamka curious baanu ahayn, dad aad u jecel inay ogaadaan si u noolaadaan, baahan dabadeedna doonaya. Marka mirtan baad ku arkaysaa, waad cunaysaa, laga yaaba macaan iyo qurux baad ka helaysaa. Mir kalaad cunaysaa, waad ku xanuunsanaysaa, calool xanuun iyo shuban iyo wax baa kugu dhici kara. Then kadib reerkii way isu sheegayaano waxa weeyaan, waryaa loo dhowaan midkaas sidaa u eg. Magacyay ku sunteen, magac dhirtii bay u magacyo u yeeleen, mirihii bay magacyo u yeeleen, mirihii bay barteen. Mirihiina then waxay ka mid noqdeen markaa waxyaalaha runtii nafaqada dadkayga siiyey. Maxaa yeelay food plants were domesticated from wild ancestors long before the beginning of recorded history. Marka dadka iyagii deegaanka markay soo degeen ee, maxaa la dhihi jiray, Horn Africa, dhirtoodii bay iyana keeneen inay kan cun, kan cab, xabagtan fiiri, waxaan samee. Then kadibna waxaynu ognahay maanta kan macaanka ah, kan dhanaanka ah, kan sunta ah iyo waxyaalo badan. Taana waxay keenaysaa marka in taariikh badan aynu ka reebanno, taasoo keenta, maxaa yeele waxay naga galaafanaysaa, dad bay naga dilaysaa cunidda waxyaalahaasi, qaarna way ku badbaadayaan, way ku korayaanba. Marka iyana xagga fruitskana sidaasaa naga qabsatay. Dabadeed waxaynu usoo gudubnay oo dadkayagu iyana awood u yeesheen in ay xayawaanka qeybo ka mid ah ayba dabjoog ka dhigtaan. Geela iyo Soomaali waa wada dhasheen, taariikh badan baa inaga haysata runtii. Caalamka xilli waxaa jirta Soomaali ay geela uu labalaab inaga badnaa dadka yaga, sida aynu geela aynu qaybta aynu ku leenahay adduunka. Isagiyo, maxaan ku rahdaa, dab duurjoog ah baynu qabsannay, dabjoog ka dhignay, domestication ku samaynay, dabadeedna aynu u adeegsanay in aynu, maxaa la dhihi jiray, caanihiisa cabno, hilibkiisa cunno, in aynu, maxaan ku rahdaa, timihiisii iyo dhar inaynu ka samaysano, in aynu ka samaysano dirimo iyo wax aynu gogolno, in aynu wax kasta aynu u baahannahay aynu ka samaysano, lafaheedii xitaa aynu isticmaalno. Dadkii markaa sidaasuu geela iyo lo'da, ariga iyo idaha ay uga mid noqdeen dadka iyaga, maxaa la dhihi jiray, noloshoodii. Iyana waa taariikh kale oo dadkayagii hore ay awoodeen in ay samaystaan dab, inay, maxaan ku, xayawaankan aanu ka hadlayno ee geela, lo'da, ariga iyo, maxaa la dhihi jiray, wax lamidka in ay dhaqdaan oo ay dabadeedna taariikh dhan ay noo samaysmayso. Laakiinse intaanan ka tegin geelan iyo xoolahan dhan aynu, maxaa la dhihi, adaptationka ku samaynayno, aan domestication ku samaynayno, aynu dhaqanayno, faa'iido badan way noo keeneen, khasaaro badanna way noo keeneen, taasoo iyana mortalityga dadka iyaga qayb ka qaadan doonta, taa sida gadaal inoogu imaan doonta. Waxaa kaloo jirta iyana oo runtii markii dadku ay meesha degeen oo ay cunno heleen oo ay dhirtii cuneen oo ay guryo at least la dhihi karo waa degan yihiin ay xaafado samaysteen, then geedihii qeybo baa usoo baxay xabka leh oo sida fooxa, beeyada iyo, maxaan ku rahdaa, geedahan kala nocnooca, xabkahan kala nocnooca ah ee qaarkood udgayaan oo inagu intaynu isticmaalna iska daayay, dadka kale caalamka intay noo yimaadaan oy masaaradii hore intay noo timid ay noo naga ganacsanayso, ay, maxaan dhihi jiray, Chineseskii taariikhihii jiray ee ilbaxnimooyinka adduunka ugu horreeyey ayana intay yimaadaan ay inala dhiilgaraynayaan. Taa waxay keentay marka dadka iyagu iska daayee deegaane inay markaan lacag sameeyaan iyo ganacsi, in ay ganacsi sameeyaan. Marka ganacsi marka qofka uu gudbo, waxay noqonaysaa qof degan oo noloshiisu ay, maxaan ku raha, waxa uu cuno iyo waxa uu cabo iyo waxa uu xirto iyo meeluu degan yahay iyo lacag baaba soo gelaysa. Marka lacagihii badanaaba ina soo galay ama aynu bilownay inayn trade aynu samayno, wax isdhaafsiga, ama sokor haynaloo keeno ama wax haynaloo keeno naga duwan, innagana waxaynu dhaafsanayna marka fooxa iyo beeyada iyo maydiga iyo waxyaalaha lamidka ah ayaa waxay noqotay meel caalamka dhan laisaga yimaado, dhulkii Punt ee Soomaaliya dhan lagu magacaabaya. Sidaasay markaa taariikhda ku samaysmaysa oo ay cidiyuhu ama suulasha inooga murxeen. Waa taariikh dadka iyaga qayb ka ah sida ay ku degeen oyna, maxaan ku rahda, caafimaadkoodana qayb ka ahaa. Caafimaadka markaan leeyahay waxaan u jeedaa qofku waa inuu helaa waxuu cuno, qofku waa inuu helo waxyaalaha aasaasiga ah ee nolosha u saamaxaya. Taasaynu, maxaan ku rahdaa, ka qiyaas qaadanaynaa noloshii ay ku nooleen dadka yagii hore. Weli waxaynu ku guda jirnaa markaa fooxa iyo beeyada iyo waxyaalaha lamidka iyo maydiga iyo waxaasoo dhan. Runtii waxay ahaayeen waxyaalo badan oo Soomaaliya ka hirgelay oo runtii caalamkana aynu la wadaagnay. Inkastoo isdhexgalka kan ee Chineska ay noo imaanayaan ama South East Asia ama aynoo imaanayaan masaaradii xisabshuur ayaanu ka naqaano boorta aynu kusoo qaadan jirnay iyo taariikhdii ka horreysay faraacinta, waxyaabo badan baa dhici doona isla wadaagsanayo oo runtii aan doonaya halkaa inaan ku sheegaba. Dhaqamada ay nagu soo daa'idinayaan waxaa ka mid ah gudniinkoo kale ee fircooniga ah. Ma garanayo sida uu ku yimid, laakiin maadaama gudniinka fircooniga aynu aragnay dadkii aynu ganacsiga inaga dhexeeyey, isdhexgalka aynu yeelannay, ay leeyihiin habab ay u dhaqmaan oo ilmahooda ama gabdhahooda ay ku sameeyaan, iyana way nala qurux badnaatay, dadka iyaguna way adapt gareeyeen. Marka taasoo iyana runtii raad ku yeelan doonta Soomaalida maanta joogta iyo waxyaalo badan oo runtii la mid ah. Waxyaalo badan oo runtii cudurro ah oo inoo keenayna way jirtaa oo dadka iyaga maadaama ummaddu ay markay meel ka timaado ay meel kale timaado, cudurro aan laga aqoon ay meeshaasi ku soo kordhiyaan. Markaan isku soo xooro oon isku soo, maxaa la dhihi jiray, summary, in summary, morbidity and mortality dadka yagii Waktigaa joogay qayb waxaa ka ahaa libaaxyada iyo wildlifeka. Tusaale ahaan, libaaxa Soomaalida aad buu uga baqaa. Taariikhdan waynu ku haynaa, ilaa iyo haddaynu helaynaa dad badan oo suntaysan oo dagaalla ayaga dhex maray libaaxyada. Kawabara awowyaashii awowyaashii kale noolaa 10,000 sano ahaa. Runtii libaaxyadu waxay ka baqan jireen Soomaaliga, laakiinse mararka qaarkood baa, maadaama libaaxa uusan ku dili karayn hal mar, waa ku gaadayaa. Waxaa dhici karaysa qofka iyagiyo degan oo sii socda inay kusoo duldegaan oo ay madaxa uga fadhiistaan, kadibna mid kaloo caawiyaa u imaanaya. Deen libaaxa sidiisa wuxuu wax ku dilaa inuu ceejiyo, inuu ku qaniino, dabadeedna uu ku ceejiyo, outpowering you ayuu sidaasuu wax ku sameeyaa. Markaasaa dhici karaysa in dad badan, rag badan ama dumar badan sidaas ay nooga le'deen. Laakiinse waxaa sugan iyana rag badani inay libaaxa ay qubuuraha u direen oo ay haragoodii ay, maxaa la dhihi jiray, ay xidheen oo, maxaan ku rahdaa, ay guryaha ku sharaxdeen. Waxaa kaloo iyana casualtyga fara badan ama dhibaatooyinka dhaawaca iyo geerida badan dadka iyagii waagaa joog u geysan jiray waxaa ka mid ah dagaaladii ka dhexayn jiray qaraabada, qabaa'ila wada degan meesha, oo qaarkood ay dhici karayso isu dhowba aase ilma adeero oo isku laf ah in ay xitaa dhexdooda ka curan jirto dagaalo noocaas oo kale ah. Dad badan baa saa inooga dhintay. Waxaa dhici jirtay, maadaama aynu ku nool nahay kaymo, kaymahaasina qodxo iyo waxyaabo badan ay joogaan, caqabado ama geedo, maxaan ku rahdaa, ku mudi kara. Inkastoo markaa uu dhulka contaminate, waxyaalo badan oo hadda jira aysan jirin oo nadaafaddu intaa ka fiicnayd, laakiinse dhaawacyo ka imaan jiray qodxahaasi oo aan dawo loo hayn iyo complicationka ay keeneen iyana waa qayb bay ka ahayd dadka iyagii dhaawaca gaaray, dhibaatadii gaartay, geeridii gaartay. Marka waxaan kaloo ku tusayaa dhirtii iyana la cuni jiray, iyana qaarkood baa poisonous ahaa. Fruit and food, cunno badan baan intaanu cunno ama dadkayga ay cunaan, kadibna ay sida keliya ay ku ogaan karaan waxay tahay qofka inuu dhinto. Maxaa yeele poisonous waxaa jira dhir oo suna oo siiba deegaankeena laga helo. Sida keliya lagu ogaan kara inay sun tahayna waa in qof uu dhintay. Qof markuu u dhintay, qof kala arkay, dabadeedna waxay noqonaysaa in laisu sheego oo ay noqoto geedkaasi waa geedkii sunta ahaa ee maxaa laga fogaado. Waxaa kaloo jirta xayawaanaadkii markaynu lo'da iyo geela iyo ariga aynu domesticationka aynu ku samaynayna, dhaqanayna oona dabjooga ka dhigayna, iyana xoolahaasi duurkay ka yimaadeen. Cudurro badan oo iyagu ay wateen oo duurkooda la joogeen ayay guriga keeneen, taasoo iyana keentay dad badan in ay cudurro aan la garanayn oo zoonotic disease ah, cudurrada bini'aadamka uga yimaada xayawaanaadka, iyana taasi way dhacday. Taas isku soo duuduubo markaa maxay keentay? Marka dadkeenii hore waxay noqotay markaa in ay ahaadaan dad wakti yar nool, 50 jir, 40 jir, 35 jir. Maxaa yeelay deegaanka aad ku nooshahay baa stresskiisu aad u sarreeya, xayawaanaadkii baa tuban oo aad marka haddii aad ka badbaadid libaaxii iyo shabeelka, haddaad ka badbaadid masas iyo, maxaan ku rahaa, iyana reptiles badan oo runtii poisonous baa jira. Cunadii baan joogto ahayn oo aadan helayn, maxaan ku rahaa, cunno joogto ah oo maalin kasta u baahan inaad soo dabataa ama cuntadii maalin kastaba inaad soo dhacsataa. Marka harsh environmentiga ay ku noolaayeen darteed baa waxay keentay in runtii ilaa iyo hadda dadka iyaga waxaa lagu timaa 40 jir inaysan dhaafi jirin. Haddaan kuu jilciyo 40 jirka oo laga hadlayo oo nolosha ah, waxa weeyaan, tusaale ahaan waxaad ka soo qaadaa reer baa waxay dhaleen laba cunug, wiil iyo gabar ama gabar iyo gabar ama wiil iyo wiil, waxay doonta ha ahaatee. Reerkaa labada ilmo dhalay, haddii mid ilmaha ka mid ah uu dhinto iyadoon sanadkiisa koowaad aan la gaarin, cunugii kale ee walaalkii ahna uu noolaado ilaa iyo 70 sano uu gaaro, taasoo ay yarayd baa in 70 jir lagu gaaro. Marka waxaynu haynaa hal qoys oo laba ilmo dhalay oo midna uu ku dhintay, maxaan ku rahdaa, under 1 years old, isagoo xitaa sanad koowaad aan dhamaysan oo mulraacay ama sanad koowaad shuban iyo ku dhintay, iyo mid 70 gaaray. Marka waxay noqonaysa marka labadaa ilmood waxa weeyaan waa 70 sano isku jiraan. 70-kaasna haddii loo qeybiyo labo, 70 sano ayay labadaa ilmo yeesheen. Laba haddii loo qeybiyo waa averageka ama, maxaan ku rahdaa, tirada la yidhaahdo celceliska, isku celceliska 35 baa soo baxaysa. Marka waxaa la dhahayaa reerkaasi waxay noolaayeen 35. Marka Soomaali guud ahaan ama dadkeennii waktigaa joogay la fiiriyana, hadda waxay ahayd haddii hal kuu baxo hal baa baxaya, haddii halkaa dhinto hal baa badbaadaya. Marka isku celcelinta noocaas oo kale ayaa waxay keenaysaa in ummad nool tiro la yaqaano oo mucayin ah. Innaguna gaar uma lihin. Dadkii nala midkaa caalam ku noolaa waktigaasi, hadday noqoto North America, hadday noqoto Africa, Asia, meel kasta waa nala mid. Maxaa yeelay survivalkaa badnaa, dadku ma aysan haysan cunno joogto ah iyo wax ay ku noolaadaan baa dhibkaa badnaa. Geerida markaa sidaasay marka waxay noqonaysa dadku inaysan 50kaba aysan dhaafin. Cudurrada markaa runtii iyana la record gareeyey ee ina soo maray ama dadkayga soo maray waxaa ka mid ah tusaale ahaan cudurka loo yaqaano juudaanta, ee xilliga aynan garanayn waxa uu ahaa, laakiinse raad ku reebay dadka Soomaaliya ilaa iyo maantana weli sidii maxaan ku rahda uu yahay cudur aad looga baqdo, dhibaato badan oo dadka ay ka haysto si ay u oggolaadaan inay dawadii qaataan. Cudurka waktigaasi, maadaama aynu ka hadli doono waxyaalo badan oo beliefs iyo practices dadku lahaayeen, waa laga baqanayay qofka markii waxa ay ku dhacaan oo calaamadii ay ka soo baxaan, qofkaasi waa la takoorayay. Record waxaynu haynaa in dadkaasi xitaa la dhihi jiray waxyaalo kale oo runtii aysan mudnayn in lagu yidhaahdo in ay yihiinba dadqalato iyo waxyaalo kale ayna waana arki doonaa. Leprosygaasi waa la sheegay, juudaanta ah. Koleeraa dhici jiray oo mararka qaarkood daacuunka, maxaa yeelay reer Bani Israa'iil waxaanu ka hadlaynaa waa taariikhdii Islaamka ka horreeyey, daacuunkii dhacay waayadii hore ee waktigii Nebi Muuse iyo waktiyadii ka horreeyey oo kale iyana wayna soo gaareen meelay ahaataba, innagoo markaa u sababayna in daacuunku uu keenayo maxaa la dhihi jiray asbaabo kale. Waxaa dhici jirtay indhala'aan oo aan la garanayn sababtay u dhacday. Waxaa dhici jirtay cudurka baraska ah iyo waxyaalo badan oo cudurrada maqaarka ku dhaco oo kale ayaa deegaanka iyo meel kastoo caalamka markaa cuduradii ugu mudnaa oo Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam ay maxaan ku raha mucjisaadkiisii ka mid ah iyo baraska iyo indhoolanimada iyo waxaasoo dhan iyo koleeraha reer Bani Israa'iil taaban doona, leprosygaasi. Waxaasi waa taariikh jirta xilligaasi ee Islaamka ka horreysay. Taariikhdan ka hadlayna waa taa, dadka iyaguna way taabatay, laakiinse maynan aqoon. Waanu isaga dhibka wayna gaari jiray, awowyaasheena way u survive garoobeen, kii u dhintana waa u dhintay, kaan u dhimanna maxaa la dhihi jiray waa la takooray, sidaynu dib dambe ka arki doonno. Marka aan u soo daadego waxyaalo badan oo runtii Soomaalidii hore ee u noolayd maxaan ku raha xaafad xaafado iyo tuulooyin, taariikh badan baa laga qoray oo runtiina tusaysa waxay aaminsanaayeen, cidday ahaayeen, siday u dhaqmi jireen, iyo marka taasaanu ka cabir qaadanaynaa. Sida tusaale ahaan taalada meesha inooga muuqata magaalada Caynaba ku taalla ee waqooyiga ama gobolka Sool iyo Sanaag zoonka ku taalla, runtii waxaa loogu magac daray taallo, waa meel la caabudo oo wadaad uu meesha ka aramin jiray sida taariikhda ku qoran. Marka taabaan hadda u gelaynaa, maadaama dadka yagii waxay aaminsanaayeen iyo siday u dhaqmayeen iyo waxaasoo dhan ay ka ratibmayso in aynu wax ka fahmno dadka aan ka hadlayno. Marka Caynabo oo kale tusaale ahaan taariikhda aynu ka hadlayno waa pre Islamic. Waxaa jiray waxyaalo badan oo la aaminsan yahay, khuraafaad baa jirtay, folktales waxaa jiray, waxyaalo badan oo runtii oo maxaan ku rahdaa qusacbalaad ah. Marka waxaasoo dhan tusaale ahaan meesha hadda templeka aan ka hadlayo hadda sawir laga soo qaaday ancient temple ruins oo ku yaala magaaladaas loo yaqaano Caynaba, waa religious temple oo taariikhdiisu ay horreysay oo loo yaqaano Talo. Waxa meeshaa ka dhici jiray dabaaldegyo, xus iyo waxyaalo badan oo marka uu hogaamiyo markaa meeshan uu madax ka yahay nin la yidhahdo wadaad. Wadaad waxaa laga wadaa waa priest. Wadaadka kama hadlayno wadaadka maanta jooga. Wadaad sidiisa wuxuu ahaa ninka maxaan ku rahda diinta ama markaa wax dadku caabudsan yihiin oo lead gareeya. Sidaasaa markaa Caynaba ka dhacaysay. Sidaynu ku arki doonno Laasgeel iyo meelo kalena iyana raadkaasi waa jiraa.
Oo runtii arrinta xiisaha leh ee aan doonaya inaan kula wadaago kuna soo xiro sheekadeeda hore waa tan hadda inoo bilaabanaysa. Doctor Saado Mire waxyaabo badan runtii waa Somali archaeologist. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inay jiraan dad arrimaha noocan oo kale hadda aan ka hadlayo inala wadaagay, waxna ka qabtay. Ciddii danaynaysa inay wax ka ogaatana waxaad ka heli karaysaan Google garee Doctor Saada Mire Somali archaeologist Laasgeel iyo maxaan ku rahdaa taariikhda ay ka wado. Waxay joogtaa Somaliland bay waxay ka tahay wasaaradda dalxiiska ayay, maxaan ku rahdaa, ay madax ka tahay gabadhan. Khayr badan Allaha siiye. Waxyaalahan ka kororsaday waxaa ka mid ah markay ka hadlayso wagar, ul yar oo maxaa la dhihi jiray oo fertilityga oo dadka yagii ay u tegi jireen ayay ka hadlaysaa. Wagarku wuxuu ka joogaa sanadihii hore ee la caabudi jiray berigii jaahiliyadda ee Bucur Bacayr iyo dadkiisii ay joogeen oo Barqadle. Haye, dadka yagii marka waxyaalihii ay caabudi jireen bayna hadda u gudageli doonaa si aynu wax uga ogaano markaa waxyaalihii ay samayn kareen, waxyaalaha ka suurowda. Marka arrintan oo ay gabadha inala wadaagtay iyo archaeologiste badan ee hore wax uga qoreen iyo Awbarqadle oo runtii aynu maqli jirnay oo aan keliya ku maqlay aniga ogaantay riwaayad lagu keenay ee Awbarqadle, maxaa la dhihi jiray, Awbarqadle oo barakada banaanka keen, wax noocaas oo kalea oan u haysanay inay ahayd arrin ama maxaa la dhihi taariikh soke, laakiin waxaa meesha iga soo baxday in ay tahay taariikh fog oo loo baahan yahay dadka iyaga public healthiga, dadka iyaga taariikhda dersa in aynu wax badan ka ogaano. Maxaa yeelay taariikhda markaad ogaatid waxyaalo badan ayaad ogaanaysaa meeshay ka yimaadaan. Caadaad fara badan oo maanta aan la dhiilgaraynana baa waxaanu ka ogaanaynaa asalkoodii. Haddaadan ogeyn asalkii meeshii waxa ka imaanayaan, runtii way kugu adkaanaysaa. Waxaad noqonaysaa laba qof aan warba isu hayn. Adiguna waxaad leedahay waxaan baa ila saxsan, iyana maxaan ku rahdaa waxay hayaan taariikh, caado, dhaqan oo kumaan kun sano ah ayay sidaan oo deeply ingrained culture ah ayuu qofka, maxaan ku rahdaa, uu mathelaya, uu embody garaynaya. Then marka waa xoya mismatch baa imaanaya. Runtii waxaan jeclahay in aan dib u sii gudagalo arrin kale. Waxaa jirta maadaama dadka yagii ay deegaanka ay ku noolaayeen oo ay runtii dhul aad u macaan badan, u fiican, cirkaa buluuga aad arkaysid, xidigaha habeenka aad tirinaysid, dayaxa aad la socotid maalinta uu dhalanayo, maalinta uu dhacayo aad la socotid, qoraxda 6 to 6, wax noocaas oo kalea. Dadka iyagii dabeecado iyo dhaqan badanba waxaa ka samaysmayba oo dayaxa ah. Dayaxa 28 burji buu leeyahay oo habeen kastaba uu meel u hoydo. Dadka iyaga aanu ka hadlayno oo aan jaamacaadka ka bixin, laakiinse deegaankoodii bay master gareeyeen, geedihii bay master gareeyeen, cirkii bay master gareeyeen. Waxa ay barteen dayaxaasi inay ula socdaan taako taako oo habeenka dayaxa uu yahay fulaan, habeenka uu dayaxu dhammaystiran yahay, habeenka uu dayaxu sidaa yahay. Marka cilmulfalak dhan baa meeshaa ka soo baxay iyo astronomist oo dadka iyaga ah geelayda ah oo ay garanhayaan waktiga uu roobku u imaanayo, daruuruhu waxay u matelaan, waxaasoo dhan bay master gareeyeen. Maxaase ka dhashay? Waxaa ka dhashay iyana taqaaliid fara badan oo iyana runtii ilaa maanta inala socota oo ku samaysan, maxaan ku rahdaa, khusacbalaad badan oo superstitions oo khuraafaad ah oo burji waxa la yidhaahdo. Qofkii dhashay maalintaas oo kale oo xidiguhu aad bay u kala yaqaanaa, hadda ma xusuusto, waa soo akhriyay laakiin waa ilowsanahay. Sangub Allah u naxariistaan ka maqli jiray isagoo, maxaan ku rahaa, xidigaha sidaas riwaayadaha ugu sheega oo aan ka xasuustaan kana bartay. Laakiinse burjiga kan waxyaalaha aan ka faa'idaysana waxa weeye qofkii dhashay qof geesi buu noqonayaa. Qofkii maalintan dhashay, maxaan ku qof burjigiisu hooseeyo fulay buu noqonayaa. Qofka qaniga noqonaya, qofka sidaana, qofka sidaasa, waxaasoo dhan baa meesha ka soo baxay oo u baahna in la xaqiijiyo. Si lagu xaqiijinay adag tahay. Dadkii maadaama ay darseen, barteen deegaankoodii, qoraxdii, dayixii, wixii oo dhan, dee meesha waxaa ka ratibmay taqaaliid fara badan, dhaqan fara badan oo ay dadku ay organic ah iyagu ay dari ayaga la yimid.
Marka dambe Carabaha iyo dadka kale ay dhexgeli doonaan, iyana ha ku dareen wax, laakiinse waxaan ka hadlayna waa wax dhulka loogu yimid, dhulka ka dhashay ay dadku ay degan yihiin, sidaanu ku arki doonno islaajada xiga. Kadib waxaa inoo dhalan doona markaasi dadkeenna waxaan ogaanay awowayaasheen inay eebbe ay lahaayeen oo Waaq la dhaho. Waaq dadka qaarkooda waxay dhihi doonaan annagu ma ahayne, Oromadii iyo gaaladii bay ahayd. Dadkii waktigaa deganaa dhulkaasi, hadday sugan tahay inay annagu aanu nahay oo awowayaasheenna ay deganaayeen, ciddii nala deganaydba waktiga aynu wixii kale aynu ka kicinay ka kicinnaba, taa wayaalkadeeda. Waxaan ka hadlayaa waxaa jirta Islaamka ka hor in uu jiray wax aaminaad ah oo hal ilaah ama eebbe ay aaminsanaayeen oo Waaq la dhaho. Then ay jireen ilaahyo kale oo tiro badan oo uu mid ku shaqo leeyahay Ayaanle oo kale, waa good spirit, waa midka, maxaan ku rahdaa, farxadka ah. Midka xuurka ah, ilaaha xuurka ah ee reaperka ama death messenger, waa midka geerida. Qofka haddii death messengerka oo kale uu asiibo, waa qofka dhimanaya. Waxaa sugan oo ilaa haddana aan runtii markhaati ka nahay Nidir oo kale. Nidir waxay u yaqaaneen ilaaha dadka ciqaaba, ilaaha dadka ciqaaba, oo dadkii way ka baqan jireen markaa Nidir, oo waxay isugu sheegi jireen Nidir baa ku heli doona, Nidir baa ku heli doona. Nidir will find and punish the one who are naughty. Dadka dhibka badan ee foolxumada badan ee akhlaaqda daran ee, maxaan ku edabta darani, Nidir baa ka aarsan doona, Nidir baa heli doona. Waa taariikh jirta. Kama hadlayo nidirka nidir baan hore u galay iyo cahdiga ah, ee waxaanu ka hadlaynaa waa nidir oo ilaah jiray, maxaan ku rahdaa, dadkayagu ay caabudi jireen oo ay uga baqan jireen in uu, maxaan ku rahdaa, ciqaabo. Maxaan ku yidhi, waxaas o dhan waa folk tales. Waxaan ka soo xigtay arrinkan qoraaga caanka ah ee loo yaqaano Axmed Cartan Xange. Buuggiisa page-ka 144 ayuu ku qoray oo uu leeyahay ilaahyadee dadkayagu ay lahaayeen Waaq. Markaan maqlay tusaale ahaan Ceel Waaq, Caabud Waaq, oo runtii laba magaalo hadda waddankaya ka mid ah oo la yaqaan, kama wado ayagiiba, maxaan ku, laakiin waxay tusaale u tahay in Waaq uu qayb ka ahaa noloshayadii ina soo martay iyo dadkii deegaankan deganaa waxay caabudi jireen. Haddii innaga aynu leenahay maanta Muslim baynu nahay maanta, laakiin shalay maxaynu ahayn? Waa taariikhda aynu ka hadlayno. Marka Ayaanle, Xuur oo geerida ahaa, Nidar oo ciqaabihii ahaa, eebe oo, maxaan waxaas dhan ka wada sarreeyey ayay dadkaygu caabudsanaayeen. Waxaan kaloo runtii u daadegayaa arrinta runtii xiisaha badan ee aan jeclahay inaan kusoo qatimo. Waxay tahay, waxaa jirta marka iyana waxyaalo badan oo inaga ayna aaminsanayn oo dadkii waktigaa joogay ay aaminsanaayeen oo inagana hadda inoo soo daadegtay, oo kuwo waaweyn iyo jinniyo iyo, maxaan ku rahdaa, ree aakhiraad iyo waxyaalo badan oo runtii oo markaa mudan in laisla wadaago. Xabad ina Khamiis baa jiri jiray oo giant ah. Xabad ina Khamiis, sheekadan waxaan ka soo qaadanayaa qoraal uu sameeyey nin la yidhahdo Maxamed Diiriye Cabdullaahi, buuggiisa page-ka 65. Marka wuxuu leeyahay Xabad ina Khamiis. Xabad ina Khamiis was a legendary nin cadow ah oo dadka laaya ee Soomaalidii hore. Oppressive rule buu ahaa oo dadka, maxaa la dhihi jiray. Marka then Bariir ina Barqo isagana mid kaluu ahaa oo meel Shimbiraala la dhaho ayuu ku noolaayeen. Laakiin sheekadu waxay u soo daadegaysaa oo sheekada Bucur Baceer iyo Dhegdheer ay ku jiraan, iyana waa waxyaalo badan oo innaga aynu aaminsannahay ilaa haddana aynu ka sheekeyno. Runtii qori ismaris baa iyana runtii u baahan oo aynu maqalnay carruurnimadeennii inuu jiro waxyaalo oo, maxaa la dhihi jiray, qof qori ismaris ah oo one who rubs himself with a stick, waxbay isku soo marmarinayaan, way imaanayaan, then waa dad qalato, waa ku cunayaan, waa jinni, waa dad sida waraabihii oo kale ah, waa cunayaan. Waan ku soo seexannay carruurnimadeenna, waa ku soo kornay, ilaase ma garanay meel ay ka yimaadaan. Mararka qaarkood ay dhici jirtay inay Soomaalidu waxyaalo badan oo cadaawad ah oo qabaa'illa ay ku sheegaan, laakiin se dhaqan jiray Oo meel laga soo guriyey oo kumaan kunoo sano yimid baanu rabaa inaan sheego. Dhegdheer oo kale, naagtii dhegta dheereed. Dhegdheer waxay ahayd naag dumar ah oo meydka cuni jirtay. Shaydaan miyay ahayd? Ma qof Soomaali bay ahayd dumar ah? Marka dadkii bay, maxaan ku rahdaa, kaymaha kala bixi jirtay. Nin fulaan oo xoolo sigu raacay waa la waayey, dhegdheer baa la tagtay. Her victims were usually wandering and lost children. Qof iska socda ee iska, maxaan ku rahdaa, kaymaha dhex marayay ayay dhega, maxaan ku rahdaa, qabsan jirtay. Sheekooyinkaasi haddii ay jiraan iyo haddaanay jirinba, waa sheekayna soo martay oo ku qoran, maxaan ku rahdaa, buwaagtayada oo aynu ka dheragsannahay. Waxaasoo dhan waxaan uga dan leeyahay waxay tahay in dhegdheeri ama qori ismaris ama jin ama jaan in shimbiro in aynu faalaysan jirnay. Weli aanan ka hadal faal iyo curaafaad iyo waxaasoo dhani inay qayb ka ahayn nolosheenna. Islaamka markuu yimid waan arki doonaa inuu yaraan doono ama laga qaban doono, laakiinse uu ilaa maanta jiro. Marka taa waxaan uga gollayaa waxay tahay dadka yagii marka qof baa dhici karta in dad dhan loo yidhaahdo qori ismaris baa la tegey reerahaasi dhan, ama ay tirsadaan 100 qof sanadkan waxaa naga tegey intaasoo qof buu qori ismaris la tegey, dhegdheer baa cuntay, maxaan ku rahdaa, intaasoo kunoo nina, ama maxaan ku rahdaa, boqorkii fulaan ahaa ama bocor baceer baa sidaas ahaa. Sheekada bocor baceer suu ku imaan doonaa. Waxaasoo dhani waxay u baahan tahay taariikh u baahan in la derso. Haddii dadku ay wada hantarro ahaayeen oo ay wada ugaarsan jireen oo ay cunnadii ay yareed, walaalo isqabtay, cunno ku heshii waaye, waxyaalo badan oo noocaas oo kale ayaa leebalo la isa saaray. Dhici karta ilaa maanta aynu la dhiilgaraynayno. Waa ta aynu doonayno in aynu ka wacyi qaadanno, waxna ka baranno, dabadeedna si aynu xalka wax uga gaarno. Marka hadduu Alla idmo, barnaamijkan aan hadda bilaabay intaasaan ugu dan leeyahay caawa inaan kusoo xiro. Waa qaybtii ugu horreysay. Qaybtan haddaan wax kuu sheego, waxaan kuu sheegay dadka yagii tobaneeyo kunoo sano, 100,000, 90,000, 50,000, taariikh aan la garanayn bay dhulkan soo degeen. Cunno waxay u ahayd nabadgelyo, waxay u ahayd number one. Ilaah waa ka badbaadiyey, way degeen. Maxaa yeele faraacintooda waxaan nahay dadkii ka farcamay. They overcame. Waxay heleen cunno, way degeen. Ha ka bilaabeen ugaarsi, ha ka bilaabeen, maxaan ku rahdaa, xoolo dhaqasho, way degeen, ganacsi bay sameeyeen. Marka calaa kulli xaal waxaan u soo geli doonaa marka ay beero qodan doonaan iyo marka ay magaalooyin ka degi doonaan iyo dhibaatooyinka caafimaad ee la iman doona. Si mar kasta waxaynu xoogga saaraynaa waxay tahay: maxaa keena dhaawaca soo gaara dadka yaga? Maxaa keena waxa dhimashada iyo geerida keena? Dadka iyagu intee bay caalam ka yihiin? Quality of sidee buu yahay marka loo compare garay waddamada deriska nala ah ee Ethiopia iyo Kenya? Ayaa comparisonkiinu noqonaya, annagoo la jaan qaadayna, la tartamayna waddanka caalamka intiisa kale. Nidaamkii aanu ka hadlaynano waa nidaam sidaas ah ee runtii weli ku jira geedi socod, in transition, waddan, a country in transition, ilaa aynu isla fahmno heerka maanta wax marayaan iyo sida aynu ku soo gaarnay. Hadduu Alla idmo, waxaan jeclahay inaan ku soo xiro si aan kuula wadaaga aqoonta tan. Waxaan waxyaalo badan ka keenay Somalinet, Sucaad Qaadi Facebookeeda account, sawirro aan kasoo qaaday baa jira, Google Image, Flickr image, maxaan ku radaa, iyo meelo kaloo website kaloo social mediaha, Saada Mire Digital Preservation of Somali Heritage iyo meelo kaloo iyana, maxaan ku radaa, Saada Mire ay ku qortay. A lot of literature reviews, research baan aan sameeyey, Punti image, YouTube views iyo TED Talks iyo CDC, Institute of Medicine iyo WHO, waxyaalo badan intaas la isu keenay ayaa waxay dhacday in aan kula wadaago ardayga danaynhaya caafimaadka waddankeenna aanu jecel nahay ee Soomaaliya. Waxaan kusoo xirayaa waxay tahay ha u daymalaan qaybta dambe ee inoo soo socota. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.